Ciidamadii Koonfur Galbeed ee sharciga ahaa idinku waay. Kuwa meesha ku jiro waa burcad.
Ciidamadii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan gacan ku haynta magaalooyin waaweyn oo istaraatiiji ah oo ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba maxaa xilligan ka soconaya duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool? Muxuuse yahay qorshaha ay markaasi ay doonayaan ciidamada Laftagareen? Waxaynu dul wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey. Ciidamo cusub oo ku biiray madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo dhinaca kale dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka soconayaan deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si toos ah ugu dhawaaqday in ka badan 150 xubnood oo markaasi ka mid ahaa ciidamadii Laftagareen in aysan soo dhiibeen, laakiin arrintaasi waa la beeniyey oo Laftagareen iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta taabacsanba waa ay beeniyeen. Iyana sidoo kaleeto waxaynu dul istaagi doonaa warka ay soo saareen xubnaha madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno ciidamada madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa la tilmaamay inay qarka u saaran yihiin in la wareegaan gacan ku haynta magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Mas-uuliyiintan iyo sidoo kale ciidamadan ayaana dhaqdhaqaaqyo kala duwan halkaasi ka waday. Warar soo baxay ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaamayaan in ciidamo fara badan ay xilligan markaasi ay dul joogaan degmada Waajid, iyagoona sidoo kaleeto qorsheynaya in ay gudaha u galaan magaaladaasi, xilli dhinaca kale ciidamo kale oo iyagana ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin gudaha magaaladaasi, inkastoo markaasi aynan badnayn. Laftagareen iyo sidoo kaleeto ciidamadiisa ayaana durbabo waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo sidoo kaleeto abaabullo ay ku doonayaan in ay kula wareegaan gacan ku haynta magaalooyinka waaweyn ee ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqa ka soconaya Bakool marka laga soo tago, dhinaca kale war-saxaafadeed ay soo saareen ciidamada madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ku shaaciyeen inay waxba kama jiraan ay tahay wararka maalmihii ugu dambeeyey lagu baahinaya baraha bulshada, kuwaas oo sheegayay in 150 askari oo ka goostay ciidamada madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inay iska dhiibeen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ka mid noqdeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi Laftagareen iyo sidoo kale saraakiisha taabacsanba waa ay beeniyeen, waxaanay si toosa u sheegeen in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan iyo sidoo kaleeta been lasoo dhoodhoobay, iyagoona intaasi ku daray in wararka noocaasi ah dadka faafinaya in tallaabo laga qaadi doono, sida markaasi hadalka u dhigeen. Waxay intaasay ku dareen mas-uuliyiintan iyo sidoo kale Laftagareenba in ay doonayaan inay la wareegaan gacan ku haynta deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Baydhabo ayayna sidoo kaleeta ay tilmaameen inay difaacoodii ay ka wada xirteen ciidamo taabacsan kuwa dowladda Soomaaliya, halkii kuwa kalena markaasi ay kal horeba isaga baxeen, iyagoona sidoo kaleeta shaaciyey in halganka iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu sii xoogeysan doono, islamarkaana aysan jiri doonin cid hor istaagaysa, siday markaasi hadal ku dhigeen. Waxay intaasay raaciyeen waddo kasta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq kastoo la sameynayo in uu noqonayo midka keliya oo markaasi lagula dagaalamayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana aysan marnaba tanaasuli doonin. Mas-uuliyiinta la hadlayay warbaahinta oo taabacsanaa garabka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen hadalladoodina waxaa ka mid ahaa:
Ciidamadii Koonfur Galbeed ee sharciga ahaa idinku waay. Kuwa meesha ku jiro waa burcad, burcad dalkii ku soo duulay oo heesta waay. Marna lagama oggolaanayo inay sii joogaan. Qof walba waclooshaa tangeli, magaaladana ma sii joogi karaan. Weliba moraalkiina yuu isbedelin. Ninka walaalkeena meeshaan ka tegey, ciidamada yar oo walaalaheena uu la baxay oo labada baabuur iyo saddexda baabuur wato, tan mabda waayo. Qofun guri doontay iyo qof iska tegey mabda'eena ma beddelaayo.
Guulaystayaasha idinku waay, ma guulaystayaasha ayaga ah. Wax badan ayaad cadowga hor istaagteen, maalin walbaa hor taagantihiin, bannaanka ma soo baxayaan, waa u jeediin. Magaaladan waa tegaynaa, sida ugu dhaqsaha badanaa u tegaynaa magaalada, idinkaana maamulaaya. Geesiyaasha sharafta le, sharafaad leedihiin, qiimaad leedihiin. Wallaahi ciidan idinla mida inuusan jirin, wallaahi aan ku dhaartay ciidan idinla mida inuusan jirin. Waryaa Baydhaba isku wareegeedaa u diiday inaa bannaanku ay soo baxaan, kuwa soo duulay oo weliba baabiyaasha wato, diyaaradaha wato, waa diideen. Maantana Baydhabana laga rabaa inaan qabanno. Kama xishoonayno, kama yeelayno, kamana oggolaan doonno inaan dalkeenni ay haystaan kuwa soo duulay oo macnolaawayaala.
Haliinko hoo bahniinkuwerna walaagun goriidaanan qaadani, busto nka jiifani, sagaalun geeddahan guurni, wallaahi maku tabaan. Bani aadanka madi meel isla rogaan. Wali kale ong mahadnagaane geesiyaasha ciidamada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Daraawiishta Koonfur Galbeed, oo onteegin hamiiige dhatiyo ini iyo xureeyaan cadowga haka duuli jiritaankaana dowladnima, jiritaankaana ummadeed iyonaytay jiritaankaana qarannima. Dadkii haka duuli haan jibiyey hundurmooda indiidii geesiyaasha ciidamada dowladda Koonfur Galbeed aan mahadnagaan. Kalaayow farmiinga anfalaan walaalkano eta melada ninku bahaasa maleh walada shalay hawayti geeka Baydhowma ka helaas, walada shalay diidi geeka malkoo ogolaadow. Shalayna hadalka saxaafadda ka jara, geekana ka jara, barna ka sugaana inaad hadal loo koofadaan. Kalayow khaldanti koo halawti walaal lakiin sheegay lama sheeglayu maal adduunyo lakiin sheegay hortaa dadkan lahangadadi haanoo xamarha ku duuleen diyaarada i dabaabaada haqaadadeena ninkooyen dowladnimadii taano baabi'iyeen dullaaween kullishoo xaaladii oo kasagunyin geeka ogna beenga lakiin sheegi sheegeedin midooga xalay adla sawiranayti iyo haankii kala taliya ciidamada Koonfur Galbeed dhabarku ku toogoy ha ku tab hoo bada meeliyeeda ha ku tabta iyona ha bahaayaan. Koonfur Galbeed jadje shaqsigoo maka dhisan, ciidinshee shaqsigoo maka dhisan, jiritaanko qofkoobahi iko haka darsami maka dhisan, dan ummadeed oo wada jare kulligaanoo ban wada dhongna ya Koonfur Galbeed Koonfur Galbeedkeeta wali rajeeyey taaragda wala la gore Jawaari Ilaahay naxariisa wali eray taaragda iyo is abtugaas bahalang masgariyaaso iyo is goro doonta una kala inta ka sugaana soo wala usan bahayna hawaayi xilka beentaa lan sheegina hawaayi dadka ay helka dhabarka ha toogay la eray hawaayi soo dareerow dulaysinga inta ka sugaana qoomamo walma taraas wali aaminsana walaalkaana ehelkaana tolkaana lanka ciidanka niila wadayni ilaa anta niilashaani walaa USA suubiye. Wallaahi bilaahi tallaahi geeka bari i baradama inti isu nooliya taaragda meeloonka qoranta kala inta ka sugaanun ogna dadka meelo rooga khaa'imiingu qalbaga dadka ku hadaayaan beenta dadka in sheegayaan. John tusaale an ka falanaatoy lankii ari dowladdii hora manateediya wal burburiye hantidiyo wal qaadade saas xidla kasii sadabulood manoo damboyna owraad iyonayta owkii laha dhaafiba calaa calishay dheegasan waddadii John mari yo walaalkaana mare walawsun roora lama sheeyu xela la kasiya wala ari sharafta umutunga wallankoole xilka beddelada ya aha mae Koonfur Galbeeda kalay kuwin jiritaankan ummadeeda kuwin haliinkoo hooba haniinku herna, haliinkoo hooba haniinku herna walaagun goriidaanan qaadani busto nka jiifani sagaalun geeddahan guurni wallaahi maku tabaan. Bani aadanka madi meel isla rogaan, bani aadanka madi meel inaska kooye nacasko ana hata ko walko hele ko hata ko ana ofaylano walko hele. Neejarka nabiga calayhi salaatu wasalaam waagii isu xureeyey maki ii Madiine la khiyaanay, ehelshee khiyaanay, haan usbeece la galiya khiyaanayeen kalay walaalkaanuuna khiyaani beenga nin sheegi wanaag badanga nin muuji eeda nin khiyaani adduunyo reeda an badanta erbtiya reeda lanki in aragna adduunya wali aqal sheema eh dadkan aaraareediya dadku goosadaaye yeedo duurkan laka jara adow lala dagaalamow salbalaar wan lala dagaalamow ya arraada laku tabaay bahaayena goosadaayen laakiin intii miidahaytay ha herti Ilaahayna tala saarati Arlaadiyoona ka kalsoonaadeen ya dalkiishoo xuroysadeen. Shan qof ha u baahnoo herta 5000 aan dhakagna Baydhawo cadowga roogo ku qobadaan.
Ciidanka daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed leere anta hata inta ka sugan iyo inta furmo ka jaran iyo inta kale oo difaacyada ka jaran ama xarooyinka kale ka sugan. Dabcan lankasta oo fikir leh ama lanwiinba ee ama fikir shay shaqeeyo wayba dareemay lanka xumaada kor qofka bani aadamu wala ku halaawo koro maskantiis ba la gala kor ilaa iyo shalay iyo xalay langa dada way lahaayeen lankaas maskantiisa la galay hinsa ma kafiyaw. Marka qofka shalays waa waalada koro ini waaladayba ku qaad maylan baahanyi markun mabdaga iyo dadnimada iyo qadiyadda ini aad mayla raayus ka teeganaati iyo dowladnimada ini aad sharafto oo aad mayla raayus teeganaati ini aadan teeganaato lan baahanyi. Meelan dowladnimadii ku dhisan systemkii oo kale oo lahaka duuri moojii wayb waaha saraakiishii iyo laamihii amniga antiibahata inta laka roogi iyo ciidanka daraawiishta oo kulman wayb waa furunta liskala suganyi. Una waybasin koynahin dhiirigelinta ini walaasaatow qalbigin walyar anjiljilna mehekin heri ada mabdaga iyo shakhsiyan dadnimada ka xisaabtan mooji lankoo bahi laa ilaa lankoo bahay bahay hibiloo bahay kalay bahay may hooba dhimadoo mal duugi fane ini la duugi baha ugaad. Marka muhiimadda iyo dadnimada iyo isku duubnaanshaha taas yadaa waa tilmaamasa hal iska duubanaaday halgankana siisaan dareere isku duubnaanshaha walaayba dowladdan ama madaxda iyo saraakiisha iyo wasiirada antiiba inta lakaroogi iyo walaay hal maalonoo mogon hoob waliska fahmo qodob eh taas dadnimi lata goone eh oo jidko la qaado waa lata.